Dadka adduunyada horumar u gaareen ama wax bulshadooda kusoo kordhiyeen oo dhanna saanaa u takoornaa because we can't relate to them, and that's our problem.
The problem is, now that she announced the bank, NBI, something IB, IBS, that she's going to give training to youngsters. How egg, babes. The thing is, haddii they wouldn't stop her. They know she has the influence and the money. So waxa waay naagtan ha nagu soo dhisin, basically. Fadhiisi, get other people, get the normal people. How dare you have such a high profile person? Saba u keento qof high profile kan ah? Yaana lagu baranin weeyaan.
Barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafadeedka aad aragtay aan soo saarin, barnaamijkii aan joojinay oo aan audienciga dhegeysanay. Yasmin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, qabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayna ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa.
Adduunyo waa taasa. Adduunyo saa u joogto wax kastoo arkaysaa moogta. Ninkan qabiilistaha ah oo gabadhan cunsuriyey, gabadhan qabiilkeeda, Yaasmiin qabiilkeeda saxda, taariikhdeeda waxna waa idiin sheegi doonaa. Magaceeda saddexan kulle, awoogeeda oday aad iyo aad caan u ah Soomaaliya, caanka ah dowladda Maxamed Said Barre, gabadhan awoogeeda waaye. Yaasmiin waa idiin sheegi doonaa. Wuxuu dhahay timeeda qaawan aan barnaamij ku joojiyey. Gabadhan ujeediin waxa waaye fanaanadu waaye Idil Barqad, labada taqaaniin. Maxaa ujeediin? Timaad sooma qaawno, timeeda iyo kulli soo looma jeedo. Fiiri timeeda ilaa fiiri inta bisa mara u saaran, inta kale waa loo jeedaa. Dembi waaye, wuu waraystay, soo ma jeediin? Tanna wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanaay. Maxaa yeelay Daaroodku waa idin sheegay, qabyaaladu waa lagu koriyaa ayagoo yaryar. Ilka lama arkin markii caanaha ilmaha la siinayo qabyaalada la siiyaa. Weli qabiiladan yararka Daarood maarto ninkaa ka dhashay did waa la gumaystaa. Qabiilada waaweyn Daaroodka gumaysta, amarkooda ku socdaa. Amaraa lasoo siiyey maadaama ninkan ay soo ogaadeen gabadhan qabiilkeeda ay soo ogaadeen. Waxaa dhihi gabadhan wareysan kartaa lahay, sheekadaas sheegaa lahay. Laakiin annaga tanaa haynaa, faarkaana haynaa. Gabadhan uu waraystay timeedaa qaawan waa waraystay. Gabadhan wuxuu dhahay timeedaa qaawan ma wareysanay. Taas waxay caddaynaysaa qabyaalad cad oo cunsurnimo gabadhan ku sameeyey. Intaa gabadha taariikhdeeda gelin, Xaliimo meel kastaa joogta, qabiilka rabta u dhalo. Maanta gabadhan idin soo baxay. Mar waxaa jirta oo gabadha qofka gabadha Soomaaliyeed ee dadka ay u baahan tahay Yaasmiin maanta. Xaliimo meel walbaa joogta. Yaasmiin adigu uma baahan, adaa u baahan maanta. Yaasmiin waa inaad garab siisaa, waa inaad difaacdaa. Gabdho kartile oo gabadhan aad iyo aad waxa u damqanaya waa arkay. Milyuun Rooblaa ka mid ah gabadhaas, midaan oo Samal dhahay oo fudfudaadka badan oo Xawaadlaha oo isuna joogtaa ka mid ah, Salmariyaana. Waxa waaye gabdhahaas gabdho dhiig la waay. War adiga Xaliimaa tahay, waxaad difaacaysaa gabadhaana difaacaysaa. Gabadhaan maanta adaa u baahan, ayada kuma baahan. Maanta gabadh isku filanoo taariikhdeeda idin sheegi doonaa, qabiilkeeda kulli waa soo wadaa, isku filanoo maanta Ilaahay xoolo sii waay oo maanta gaaladii adduunka dhan fadhigu kacayaan waay. Ayadoo asturan oo qamaar wadato asturanne shirar badan ay ka qayb gashay. Sawirada waa lasoo geli doonaa. Qadar Doohay shirar kaga qayb gashay, wadamo badan shirar kaga qayb gashay ayadoo asturan Yaasmiin. Wallahi bilaa tallahi waxaa ku filan inuu dhaho waxa waaye sidaa hore isku asturi jirta markaa seminaarada aad ka qayb geli jirta Dooxa, sidaa isku asturi jirtay isku astur Yaasmiinay. Waxa waaye timaha khamaar soo xiro, waraysigaa saasaan ku qaadaynaa. Intaas inuu dhahay soo ma ahayn kiis close, kiis meeshu ku xidhan yahay. Laakiin inuu warqad dheer soo qoro, ha waxaan tixgelinayaa daawadayaasha, ha gabartii maqaab ma wareysanaaye, waxay ka mid tahay fashilka ku dhacay, ka mid tahay ninkan oo jid waaqe oo herbaadiyaha oo badowga ah. Waa idin faahi doonaa walaalayaal. Yaasmiin yaa waa Yaasmiin? Magaceeda waxaa lahaa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre. Waxa waaye Cabdiga, waxa waaye Yaasmiin Cabdi waxay wadataa magaca awooga waaye, laakiin magaca aabeed Yuusuf aa lahaa. Waa Yaasmiin Yuusuf Cabdi Kheyre, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Sacad, waa Bahweyn waaye. Yaasmiin waxay ku dhalatay Virginia ku dhalatay oo Maraykan ku dhalatay. Maraykan jaamacad kaga baxday, waxbay baratay. Inta una wada ogtiino adduunka waa ka warqabtaan midiyaha. Gabadhan waxay baratay oo cyberka, mataqaanaa securityka, oo waxaan ku dhahay Apple ayada ay leedahay intay samaysatay sii gadatay oo 95 milyan looga gatay. Kambani waaweyn gabadhan waxa waaye waxay ilaalisaa securityka, macnaha sirta iyo waxyaalaha iyo macnaha waxaas dhan ay ilaalisaa, macnaha dowlad ahaan markay noqoto, markay shirkad noqoto iyo shakhsi oo macnaha ila xoolo sii, waxaas oo dhan hataa waxa waaye waa u ilaalisaa. Waxa waaye gabadhan kambani waaweyn ay u shaqaynayso isku dilo. Waa gabar hal abuura, waa gabar fikrad leh, waa gabadha ugu maanta waqtiga maanta la joogo gabadha aan ku faani karna hadda anaga aan Soomaalinahay. Marka walaalayaal, gabadhan gabar noocaas waaye. Aabaheed.
Waxa waaye Yuusuf iyo awowgeed waxaa la dhihi jiray Cabdi Khayre, waa nin Ilaahay xoolo sii waay. Macnaha taajirnimada gabadhan way ku dhalatay. Waxa waaye ka ab macnaha awowgeeda Axmed Cabdi Khayre nin aqoon ma jiro Soomaaliya. Jidka warshadaha Muqdisho wuxuu ku lahaa shirkad meel weyn oo Eveka la dhihi jiray. Italiyaanka iyo Soomaalida shirkadaha waaweyn awowgeeda waxa waaye mataqaanaa u imaan jireen oo waxa waaye macnaha ganacsiga iyo mataqaanaa spare partska baabuurta ay nooc Muqdisho dhan asa u xirnay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Awowgeeda Cabdi Khayre lahaa. Ceelgaabta wuxuu ku lahaa meel weyn oo baqaal weyn oo mataqaanaa spare partiga oo baabuurta ah. Wallahi bilaa bidi sheegin waagaasna, bismillah raxmaan, ninka shirkadaas kalena wuxuu ahaa nin hadda Soomaaliya Muqdisho laga cabsanayo u ahaa. Awowgeeda ku dhahay wigwig oo adduunka usoo wareegi jiray. Siyaad Barre aad iyo aad u jeclaa, dowladda gacaanka aad iyo aad awowgeeda loo jeclaa. Cabdi Khayre nin Sacad, nin Habargidir oo aqoon ma jiro. Dad badan maanta muuqaalka markuu gaaro way yaabi doonaan, waxay jiraan Cabdi Khayre annaga waa naqaanaa, odaygii Eveka iskala haajira oo jidka warshadaha ku yaalay Ceelgaabta, baqaarada waaweyn oo isbaratay baabuurta ku lahaa. Odaygaas maa dhalay baaweynka maa dhalay anaga Yaasmi. Maanta Habargidir dana yaabi doonto, wallahi bilaa badi sheegin. Horta gabar noocaas waaye. Kadib waxa waaye aabaheed waxa waaye waa dadkii oo waxa waaye soo aaday mataqaanaa Maraykanka. Kadib Maraykan ku dhalatay gabadhan, Virginia ku dhalatay, Virginia ku weynaatay, jaamacad kaga baxday. Gabar noocaas waaye. Maanta marka gabadha gabar maadaama ay nolosheeda meel saartay, isku filnaatay, waxa waaye mataqaanaa kambani waaweyn waxa waaye usoo shaqaysay, Ilaahay maanta xoolo siiyey, app ay samaystay $100 milyan ee ku gadatay, maanta nolosha ay u fadhiso. Waxay jeclaystay Yaasmiin in fikirka iyo mataqaanaa waxa waaye horumarka ayada oo rabta dadkeeda inay ku caawiso. Fiiri, dadkeeda rabtaa, dhalinyarada rabta Soomaalida inay wax u iftiimisa rabtaa, inay wax bartay rabtaa, in maanta horumar aan gaaranay rabtaa. Daaradku maxay sameeyeen? Ninkan qabiilistaha ee Jidda Waaqasoo ah waxa waaye waa loo sheegay, waxa la gabadhan Sacad waa la waxaan soo ogaaday inay Sacad tahay. Marka waxa waaye sheekadan keen camal dib uma fiirin. Marka muuqaaladii uu duubay sida naagtan oo kale uu waraysi uu ka qaaday inay taba qaawan tahay ma uusan fiirin. Wuxuu la soo fadhiistay inay baadii waaye. Wuxuu la soo fadhiistay mataqaanaa daawadayaasha ilaalina gabadha tinta u qaawan. Marka waxa waaye daawadayaasha ilaalina kiiskan waxa waaye waraysi gabadhan waqtiga geliyey, Ilaahay xoolo siiyey. War waxaan ku dhahay 100 maahan, 2000 oo jeer ay ka lacag badan tahay asaga, 2000 oo jeer ay ka lacag badan. Gabadh Ilaah xoolo sii waay, asaga macal kambanigiisa macal ciddiisa oo dhan ay gadan kartaa. Wallahi bilaa rabbi sheego si u sharaftay. Fiir, way sharaftay maadaama uu dhalinyarada technologiga u dhahay wareysigaasaan kaa bixina dhalinyarada Soomaaliyeed si u dhiirigeliso, way ka yeeshay. Fiiri, muxuu ugu bedelay? Wuxuu ugu bedelay wareysiga waa baajinaa, waqti uu geliyey, wareysi dheer uu ka qaaday, wareysi wuxuu yidhi ma soo daynay maadaama ay tamo qaawan tahay. Tanna maxaa waay? Tana hayna anage tana sootimada idil aa wareysanayso sootimeeda ma qaawno. Taas waxay kutusinaysaa Daaroodka qabyaalada waa lagu kori. Waa idin sheeg aniga wax kale gabadhan uma joojin barnaamijka qabyaalo darteeda waay. Macnaha gabadha saan horumarkaas ay baahinayso Georgia lahay intaas la bis, wax kale maa wallahi. Marka Xaliima meel kastaa joogto, qabiil kale u dhalo, haddaad gabar dhiig haddaad tahay Yaasmiin u hilinayso ninkaan meel kasta unfollow halooda dhaho ninkaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Rabadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobaad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysa iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa-iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeedna Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdooda ku aragta? Baliisha Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabana la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guriba ii dhisay oo ku ololeynayo ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og?
Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag adduunyada. Qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir, WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wey Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta commentiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay, inay wax iska dhigay, inay wax iyo wax baraan maalin kastay hor fadhiistaan? Dadka aqoontooda qaata. Gabo security, cyber security 850 milyan bay xogteeda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta, iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo muuqaalkan idinka soo gaaray. Waa Cabdijaliil Cusmaan. Waxaan rabaa inaan address gareeya arrin social mediaha ka taagneed saacadihii lasoo dhaafay, tan iyo shalay gelinkii dambe, oo la xiriirtay barnaamijkii aanu ka duubnay Yasmin Cabdi, oo ah gabar Soomaaliyeed oo khabiir ku ah dhinaca amniga internetka ama cyber security wax loo yaqaano. Barnaamijkaasi si weyn oo aan la cabiri karin ayay dadka Soomaaliyeed ugu falceliyeen, ayna u qaateen dabcan, xaqiiqda marka laga hadlo, oo deg deg badan uu ka muuqdo sida bulshada aan ka arkay fariimaha iyo qoraalada laga sameeyey kala duwan. Yasmin 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaanu diirad ku dadaalaynay inaanu helno oo aan la kulano oo aanu barnaamijkan ka duubno. Ugu dambeyntii bishan 2 toddobaad ka hore ayaanu barnaamijkaas kaga qabanay. Waxay joogtaa Mareykanka oo aan barnaamijkaas kaga duubnay. Mana wada joogno, ana Ingiriiska ayaan joogay, iyadana Mareykanka ayay joogtaa. Marka laba qof oo horta meel wada joogo maanan ahayn. Kadib bilooyin jadwalada iyo waktiga aanu isla garan lahayn, ugu dambeyntii waxaan isla garanay in barnaamijkaasi aanu bishaan qabana. Anigu Cabdijaliil ahaan waxaan mudnaanta koowaad siinaya waxay ahayd in barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij wax ku celiya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda jecel, haddii ay joogi lahayn dalkii hooyo iyo haddii ay joogi lahayn qurbahaba. Qurbahan dadka dhalinyarada joogta ugu badan waxay u baahan yihiin dad haga oo u sheega wadada ay mareen iyo safarkooda iyo nolosha halkii ay wax ka bilaabeen. Yasmiinna waa gabar successful ah oo Soomaaliyeed oo aan ixtiraam badan u hay aniga Cabdijaliil ahaan. Xaqiiq marka laga soo tago ixtiraamka aan dumarka Soomaaliyeed u hay, Yasmiin maadaama ay gabar Soomaaliyeed ay wax baratay, dunidan horumartay la qabsay tahay, I have huge respect for her. Sida ayagoo ayaanu barnaamij ka duubnay, waanu waan waan ayaan ka duubay 2 isbuuc ka hore. Barnaamijka aniga xaqiiqada marka laga hadlo wax dhibaato aan u arkay ma lahan. Labiska dooqeeda ah ee Yasmin ay xiratay, xaqiiqada marka laga hadlo, to be honest with you guys, I absolutely had no issue at all. Barnaamij markaan edit gareeyay, aan sii daynay, labada anaga aanu ku faraxsanayn. Anigu markaas waxaan diiradda saaray, waxay mudnaanta koowaad ilaha waxay ahaayeen ilaha waxa ay ahayd barnaamij qiimo badan oo lifetime opportunity ah ayaan usoo helay dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkii iyo dibaduba. Laakiin isbedel markaan barnaamijka sii daynay, sawiradii hordhaca ee xayeysiintii ayaa waxaa ka dhashay backlash fara badan oo anigana saameyn igule, Yasminna saameyn kule, labada anagaba na saameeyey. Xaqiiqada marka laga hadla, anigu marka laga soo tago brandkeyga iyo saameynta iyo audiencegayga ay ku leedahay, because half a million Soomaali baa YouTube-keyga ku xiran, marka laga soo tago backlashkaasi aan kala kulmay, sidoo kale ayada caafimaad ahaan iyo maskax ahaan aan u wanaagsaneyn. Markaan arkay muddo saacad uu ku jiro barnaamij, konton iyo dhowr daqiiq saacad uu ku jiro, oo ku dhawaad 2,000 oo Soomaaliya ay comment kasoo bixiyeen, aniga Yasmiin baan wacay, aan qadka telefoon kula hadlay iyadoo 6da subaxnimo ay u tahay. Xaqiiqadii waa ka xumaynaa maalinteeda aan ruin garay amaba aan ka qasay. 6dii subaxnimo ayay ahayd markaasay soo toos. I was the first person la hadla, telefoon kula hadlay Yasmiin. Yasmiin waxaan u sheegay: "Walaal, barnaamijkii backlashkan ayaanu kala kulmahayna, feedbackan ayaa kasoo baxday, waa negative feedback, anigana way saameynaysaa, adna waa ay ku saameyn haysaa, ee maxaanu ka yeelnaa? Waa inaan joojinaa barnaamijkii." Anigu waxaan ku telefonka waxaanu ku jirnay inaanu go-aan ku gaarnay inaanu barnaamijkii hakina for the time being, horta bal inta aan wax kale la eegin iyo meel waddo kale aan loo maray, aanu barnaamijkii joojina. Ayadoo qodka ku jirto ayaan barnaamijkii go-aankaasi gaaray oo war-saxaafeedka aad aragtay aan soo saaray in barnaamijkii aan joojinay oo aan audiencega dhegeysanay.
Yasmiin marka waxay intaasi ka dambeeyey dee xaaladii cirka bay sii gashay oo dadkii Soomaaliyeed arrintii out of context bay ka dhigeen. Ninba meel buu u jeeday, khabyaalad iyo waxaan loo joogin iyo reer iyo ganacsi iyo waxaan anigu iminka waxba nolosheeda kusoo kordhinayn ama micno badan aan ii sameynaynin bay dadka u qaateen. Mar raba inaan ku mashquulo, lakin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in decisionka barnaamijkaasi lagu joojiyey uu ahaa decision wada jir ah oo aan Yasmiin ka talageliyey, aanan ahayn mid aan iyada ku xadgudbay oo aan ku dulmina. Dulmiga dabcan wax fiican ma ahan, diinteenina waa inaga waanis. Ma rabo inaan gabar Soomaaliyeed oo aan ixtiraam intaas leeg u hayo aan dulmiyo. Shaqo ii taalla ma ahan, qof noocaas ahna ma ihi. Barnaamijka sidii ayaan ku joojinay, maana kansanay barnaamijka. Dabcan 10 nooc oo kale ayaan usoo gudbin karnaa barnaamijkaas, dib baan u duubi karnaa haddii waqtiga noo saamaxa, isagoo audio baan sii dayn karnaa, isaga laftirkiis baanu ka tashan karnaa qaabkaan usii dayn. There's many ways. Just kaliya waa barnaamijkii waanu pause karayn ama dib baanu u dhignay, postpone baanu ku sameynay, halkaasi ay sheekada taagna. Laakiin context baa laga qaaday, saaxiib yaal, oo dhibaato fara badan ayaa ana lii geystay, gabadhii Soomaaliyeedna loo geystay, oo wax aada looga fiican iyadoo bil barakeysan lagu jiro in xaaladda ay halkaasi gaarta. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in aan marna diyaar u ahayn inaan ku xadgudba gabadha Soomaaliya. Dadka dhahay labiska, dad badan baa waxaan arkay oo markii hore soo xira muxuu dhihi waayey labis noocaas. Yasmiin Maraykanka joogta, ana Ingiriiska ayaan joogaa, laba wadan ayaanu kala joognaa, isku waqti ma nihin. Qof muhiim ah oo 4 bilood aan raadinayay inaan ballan ka qabsado oo aan helayna, nooc dhar soo xiranaya uma sheegi karna, xaqna uguma lihin dhar noocaas soo xidha aan dhaha. Waa taasna waa inay fahmaan daawadayaasha iyo dadka ugu xiran iyo dadka dabcan ka caraysan labada dhinacba. I have absolutely no rights inaan qofka aan u dictate garay siduu u labisanayo iyo siduu u ekaanayo. Xaqiiqadii mana ahan arrin ii taalla aniga Cabdijaliil ahaan, mana ku qasbi karaa. I mean, wax fiican way ahayd obviously inaan u sheego. Markaas ayada ah anigu priority waxay ahaa sidee ayaad Yasmiin kusoo fariisaa channelka Cabdijaliil Show, isla markaan dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay wax ugu celisaa. That's all. Wax kale oo agenda ah oo aan ka lahayn barnaamijka intaasi ka baxsan ma lahayn. Arrinta labiska la xiriirta, of course, waa inaan dhegeysanaa daawadayaasha, way kasoo falceliyeen daawadayaasha kasoo, waan ixtiraamnay anagoo protect garaynayna gabadheeni Soomaaliyeed, walaasha Yasmiin, iyo sidoo kale brandkayga ayaanu barnaamijkii go-aan waxaan ku qaaday inaanu sii dayno. Anigo Cabdijaliil ahaan anytime barnaamijkaas inaan soo daaya dhib kuma qabo. Xaqiiqda marka laga hadlo, right now barnaamijka haddii sii daaya, I know one week 1 milyan oo Soomaali ayaa daawanaysa. Marka ugu yartahay $10,000 lacag baan ka sameynaa ama ka badan baan ka sameynaa. Laakiin maxaa faa'iida at the end of the day? Gabar Soomaaliyeed oo walaashiya in internetka lagu jiijiido oo muuqaaladeeda la wareejiyo oo la jarjaro oo Telegramyada iyo Snapchatka iyo TikTok lagu wareejiyo, ay internet ku wareejiyaan dad ajandayaal kala duwan leh, aniga waxaan ka faa'iidaya ma lahan. Lacagtaasi, dhaqaalahaasi micno badan nolosheeda ay kusoo kordhinayso ma lahan. Marka saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Dadka arrintaani arrin qabiil u qaatay, naga raali noqdo. Aniga iyo Yasmiin labadooda midna qabiil kama turjumayna. Waxaan ku turjumaynaa inaan dhalinyarada Soomaalida wax ku celintaasi. Yasmiinna ixtiraam baan u hayaa, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan, qadarin badan, guul ka gaartay dunida digitalka iyo teknolojiyadda caalamka, oo ixtiraamkeeda iyo booskeeda aan markasta yaqiinsanahay waaye. Cabdijaliil Show iyo community ku xiran sidoo kale ixtiraam baan u hayaa, saaxiibyaan. Haddii aamintaan oo igu soo biirtaan, sidoo kale ixtiraamkiina waan ogahay, waan idin dhegeysanaya sidoo kale. Marka arrintaas ayaa jirta, saaxiibyaal, wax personal ma jira. Dadkii soo aflagaadeeyey, dadka anigu waxyaabaha evilka igu soo dhahay, cafis baad iga tihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin inaad fahantaan baan u baahanay in arrintu ay sidaasi tahay. Aad baan idin salaamaya, saaxiibyaal. Wixii kale ee kasoo kordha barnaamijkan iyo sida aan u qaadan doono waxa mustaqbalka noo banaan oo aniga iyo Yasmiin iyo tiimkayga aanu ka tashan doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in Yasmiin aanan dulminin, aanan diyaar u haynin gabar Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed aan u gafo. Platformka Cabdijaliil Showna waxaasi kama turjuma. Haddii aad rabto Yasmiin inaad qabiil ku difaacda ama qabiil ku attack gareysana, there's no room for that. Wax anigu xaggaasi wax igagama banaan malaha halkan Cabdijaliil Show iyo community ku xiran. Shaqo ii taalana ma ahan. Marka aad u mahadsantii, saaxiib yaal. I hope inaad i fahanteen. Aniga waxa iiga muhiimsan viewska iyo waxaan videogan ka helaya inaan walaashii Yasmiin protect garay, taas prioritygayga waqti xaadirkan. Marka I hope inaad fahanteen, saaxiib yaal. Aad baan idin salaamiya. Guuley. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bilaa xijaab bay ahayd. What's the difference between her? Labadooda maxaa differencega ka dhigay? It's qaab jabis weeyaan it's to humble her, to get online in line, because she has an influence. Waa qof wax baratay oo dadkii YouTube-kaba ka xiri kartaaba ninka YouTube-ka ugu yeedhay. And I would say to Somali women, go somewhere you're respected, go to your sisters, walaalaha oo idin siinaya platformska nimankaniti, because it's all waxa weeyaan politics. It's all politics. Waxa weeye waa ku humble garaynaynaa, sit online and waa inaa qabkaaga inaa soo jebino weeyaan. So that's all I wanted to say. U taga walaalihiin, gabdhihiina u taga.
Horta aniga ahaan fikradeyda waxaan leeyahay arrintan waa inay wake up call u noqotaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma dhahayo Faarax dhanaa wada xun, laakiin ninkan waxa uu sameeyey wax loo dulqaadan kara ma aha, wax bili-aadinimada ku salaysanna ma aha. Wuu awoodi karaya haddii uu leeyahay qof walba. Aniga YouTube-kayga weyaan, YouTube-kayga waxaa doonaa soo dhigaya, waxaa doona ma soo dhigaya, aniga xukmadda iskale. Laakiin before horta waa inaa sharciga YouTube-kayga dadka ku hormariya. Wuu awoodi karaya gabadha inuu ku dhaho, ma qasbana ninka inuu ku dhaho gabar aan xijaabin ma doonaa inay interview ka qaado, waa bil'aadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa. Laakiin gabadha marka horeeto inuu soo qaado, uu ku dhaho kaal interview baa kaa qaadaya, kabacdi uu trailer yar ka yara sameeyo, hordhac yar uu soo geliyo dadka nimanka, sorry, not naagaha, nimanka waxay soo qoraan ee asiga ku dhahaan uga bedelo. Su-aasheeda, sorry guys, qad bay soo galay. Su-aasheeda kale waxay tahay, gabadha Soomaalida in ay diinta ka yara liidato waxaa lagu ogaan karaa. Sii hadlay, sii hadlay, qof ay warinaya.
No, Tasneem, I agree with you 100%. As Somali women, wallahi billahi tallahi, horta waa inaa joojino ictiraafka aa ka raadinoono ragga Soomaaliyeed. Naagta Soomaaliyeed maanta wax soo baratay ayadaa loo baahan yahay, ma garatay? Ayada idinka idiima baahna. Maanta Yaasmiin markay noqoto iyo bulshada Soomaaliyeed, ayada idinka idiima baahane, idinka ayada u baahan. So marka adiga tahay qofka qofka kale u baahan, kuma qasbi kartid ayaga inay kusoo hoos fariistaan. Kuma qasbi kartid inay adiga your negotiation inay kula sameeyaan. We don't negotiate with terrorists. Haddaa idinka bulshada Soomaaliyeed wax kordis adduunyada ku leedihiin, muujeedaa wadankiina ayaa dhisa laheedeen, 40 sano lagama dhigi lahayn. Say walahi ugu weyn maanta 40 meeyahu madax madaxa usii galay, ma garatay? Na lagama dhigi lahayn qaxootiyaal iyo ilama diaspora haddaa ka imaani lahayn bulsho oo wax tar leh ama bulsho oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Idinka ayaa maanta sida xayawaanaha kale u dhaqantiin, sida xayawaanaha oo kale ilmihiina usoo korisiin. Idinkaa gaajanimo iyo scarcity mindset idinku dhex abuuran. Ay maanta markay noqotay gabar aa wax ka bara karno ama gabar xitaa role model noo noqon karto, meesha laga raba inaa garab istaagtiin, saa nimanka qabiilaha u garab istaagtiin baa waxaa isku daydeen maanta saas inaa ula dagaalantiin. Bro, you know what's so funny to me, Tasneem, that there's a podcast la sameeyay of some guy called what was his name, Abdurrahman Qais, okay, oo hooyadiis caaye.
Babes, the fact that they even gave him a platform.
Exactly.
That's madness.
Like Soomaalida dadka ugu fadaraysan ee jecel yihiin inay dhegeystaan. And you know what it is, Tasneem? Let me tell you why. Wallahi, in psychology, waxaa la dhahaa there's this thing called confirmation bias, right? Where mar walba dadka waxay iska jecel yihiin, biaskooda waxay ku shaqeysaa markay arkaan qof ee ayaga like saameyn nolosha ee ayaga nool yihiin dadka like saameyn ula leh. For an example, if I'm a bum, marabi inaan fiirsado naag horumartay, naag oo, you know what I mean, wax dhisatay, naag oo horumar adduunya gaartay.
Because you can't relate. You can't relate.
Yeah, because I can't relate to her, right? And bulshadeena ayaa laga arkaa inaan nahay bulshad oo mashaqaystayaal ah oo maangaab ah, because dadka caan waxaa ka dignaa oo adduunyada waxna kusoo kordhinin, laakiin dadka adduunyada horumar u gaareen ama wax bulshadooda kusoo kordhiyeen oo dhanna saana u takoornaa because we can't relate to them, and that's our problem.
You know, the problem is, now that she announced the bank, NBI, something IBS, that she's going to give, training to youngsters. How egg, babes. You know, the thing is, haddii they wouldn't stop her. They know she has the influence and the money. So waxa waay naagtan ha nagu soo dhisin basically. Fadhiisi, get other people, get the normal people. How dare you have such a high profile person? Saba u keento qof high profile kan ah. Yaana lagu baranin weeyaan.
Exactly, I agree with you.
Ha, but she doesn't even need it. Gabadhani Soomaali keliya ma represent garayso.
War hadduu og yahay waxay tarta, sabir ula geli lahaa idadii, war sabir ula geli lahaa hadduu og yahay waxay tarta.
No, but babe, isaga naftirkiisa is controlled. That tells you that people are controlled. Waxaa lagu yiri eeg gabadhan dharka xiran tahay waa shoulderskeedii. Only her shoulders are out.
Wallaahi xataa ilaa qoorta u qarsaneed gabadha.
This is what I'm saying. Egg, gabadhan it is a representation for all black women. Dumarka madowga oo dhan meel walba u tagtaa. She bro inanka wuu daba cararay, I'm sure. Anaa podcaster ah. Annagaa dadka, we go to people. Salma waa taqaanaa. Annagaa qofka u tagnaa. So he probably, she had no idea. Waxaan oo dhan iyadu may ogeyn. Dadku, a lot of people are saying, maxay ugu tagtay, maxay ugu tagtay? Sometimes you want to do things for your community and give them, inankaasay hadda he could have gone. Isaga wax u tari lahayd.
Ase wax u daran lahayd stupidka. Horta mid baan rabaa inaan ka hadlo, ishay qurux badanay, waana kugu raacsanaya hadallada tirahdeen oo dhan. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado gabadha fiiriyahay, gabadhan hadda ma xijaab la yiri. Waxaa laga yaabaa salaada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa sadaqada inay nooga ron tahay, waxaa laga yaabaa wax walbuu Ilaahay ogolyahay inay samayso, xijaabka keliya uu ka maqan yahay. Okay, calaamadaas yar waa lagu arkay, waa lagu tikooray. Ninka Soomaaliga oo la wareysanayo calaamad ma leeyahay oo aan ku tikoori karno? Ninka waxaa laga yaabaa inuu soo siigay shalay tore, waxaa laga yaabaa hadda inuu drug soo isticmaalay. Yacni calaamad ma jira aan ku tikoori karno. It doesn't make sense haddaa si u fikirtid. It doesn't make sense. Waxaa gabadhan lagula dhacay
I'm guessing somebody said, "Waryaahe, naagtan aad soo dhex gelinaysid waa maxay intaasoo lacag leh?" At the end of the day, it's to humble her, and I'm sure she, now gabadhan way yaaban tahay. She thinking, "Whoa, what is going on?" And like Umaya waxay tiri oo kale
Way naga sastay xataa, ma yaabana keliya tasmine, way naga sastay xataa. I don't think inay Soomaali mar dambe ka fikiri doonto.
Yeah, ha, eeg, way tagtay Snappy Somali businesses waa tagtay, Qatar waa tagtay, I think Maraykanka way tagtay. She participates.
CNN ay tagtay, CNN ka xataa waa laga
Maya, she participates communityga waxa loo sameynaya gabadhan, she participates. So waxaa la rabaa dadkii lacagta lahaa, dadkii wax barteen in la yiraahdo, "Get out." The likes of certain people, dumar intaa ka hadlaaya ama kuwa wax qarxinayana waa lasoo dhaweynaya. Women, well, they need to have their own voices heard by them, not being filtered. Ha, wallahi, Somali women, idinka wixiina like magaceeda ay dhahaysa ictiraafkanaad ka raadinaysaan nimankan iska daayo. Idinku, you don't need no permission. Wixiina idinku samay.